Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubinta ciyaaraha. Suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee qaaradda Yurub ayaa xalay soo xirmay meelo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub, gaar ahaan Ingiriiska. Kooxaha qaar ayaa iska iibiyey ciyaartoy, halka ciyaaryahano kalena ay soo iibsadeen. Arrimahan oo dhan ayaa waxaa ila falanqeeyey wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade. Mascade, haye, xalay waa la isboobsiiyey, yaa yimid yaase baxay?
Aad baad umahadsan tahay, Nuur. Dabcan ciyaaryahanadii ugu muhiimsanaa ee la filayey inay kala wareega sameeyaan oo ay guri bedeshaan, qaarkood hakad baa galay oo ma aanay dhicin, sida Coutinho iyo Sanchez oo kale. Laakiin ciyaaryahanada ilaa hadda wareegay kuwa ugu magaca weyn waxaa ka mid ah ciyaaryahan Mbappe oo kooxda kubadda cagta ee PSG ay amaah uga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Monaco, amaahdaasi oo dhigaysa in sanad uu kula joogi doono kooxdaasi PSG, kadibna markuu sanadkaasi dhammaado ay PSG bixin doonto lacag gaaraysa 165 milyan, taasi oo macnaheedu tahay xilligan iyadoo PSG ka indhaqarsanaysa UEFA inay ganaaxdo markaa lacagta loogu talagalay mushaar ahaan ciyaartoyda inuu bixiso lacag ka badan inay kharash garaysana ay diidan tahay. Marka arrinta sidaas bay ku gashay PSG. Dhinaca kale, ciyaaryahan Drinkwater oo Leicester ciyaaryahanadii koobka u qaaday ka mid ahaana Chelsea oo in muddo ahba daba joogtay ayaa ciyaaryahankaasi isagana la soo wareegto, isna waa la xaqiijiyey. Hore waxaa toddobaadkan loo xaqiijiyey laakiin aan meel marin ciyaaryahan Alex Oxlade Chamberlain oo Arsenal ka tegey, isaguna inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Waa gartay.
Hase ahaatee ciyaaryahanada aan bixin ee hakadka galay haddii aan soo koobo, waxaa ugu muhiimsan Coutinho oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona raadinaysay oo arrintaasi aanay suuro gelin oo Liverpool halkaa ugu hakaday. Ciyaaryahan Mahrez oo kooxo fara badan ay doonayeen sida Roma, Arsenal baa ku jirtaana lahaa, isna Leicester buu la sii joogayaa. Laakiin ninka sheekadiisu ay ugu kulushahay waa ninka la yidhahdo Alexis Sanchez oo khasaaro aad moodayso laba kooxood.
Marka Mascad, maxay tahay sababta Sanchez uu u aadi waayey kooxdii rabtay Manchester City oo ku hakisay maaragtay kooxdiisii Arsenal?
Waa dabcan su-aal wanaagsan weeyaan, Nuuro. Ciyaaryahan Sanchez sanad baa uga haray heshiiska uu kula jiro Arsenal. Arsenalna maadaama uu ka diiday inuu lasii joogo, waxay doonaysa inay iska iibiso, laakiin lacag u dhiganta ciyaaryahankan ay hesho. Sidoo kale Arsenal waxay doonaysay in ay iibsato booska uu ka baxayo ninkii u geli lahaa. Marka waxaa dhacday in Arsenal iyo Manchester City ay wada hadleen oo lagu heshiiyey in laga iibiyo Manchester City lacag gaaraysa weliba 55 ilaa iyo 60 milyan gaaraysa in lagu siiyo Sanchez, laakiin waxaa lagu xiray shuruud ah inay Arsenal hesho ciyaaryahan Lemar oo kooxda Monaco ciyaara. Arsenal waxay dhigtay lacag gaaraysa $92 milyan, laakiin weliba waa ay heshiiyeen Monaco iyo Arsenal. Laakiin arrinta ceebta dhacday waxay tahay in ciyaaryahankii Lemar uu taagan yahay anigu Arsenal dooni mayo, waayo kooxda aan joogaaba ka wanaagsan, marka maxaan ka doonaa buu taagan yahay.
Xaalka Arsenal wuxuu marayaa in ciyaaryahanadiiba ay yasaan miya?
Iyo sid waaba dhaaftay weliba Lemar waa ku yahay 20 jir oo nin haddana bilmatal Messi iyo Ronaldo oo kale maahan cidda diidaysa Arsenal. Marka waxaad halkaa dareemaysaa in Arsenal ay ku jirto waxa la yidhahdo crisis, oo tiimkii, ciyaartoydii, macallinkii buuq fara badan uu ka dhex caloosan yahay. Dareeta kale oo laga hadlaya waxay tahay, Nurow, ciyaaryahan aan ku rabin inuu kuu ciyaaro oo ku yidhi waa kaa tegaya, heshiis kuma saxiixayo, inaad ku far adeegto aad dhahdo bedelkiisi waan waaye, wuu ila joogaya. Weliba warar hoose oo la helaya waxay sheegayaan in ciyaartoyda Arsenal ay Sanchez qadyaan ka taagan yihin oo leeyihin ninkani nama rabo, maaliyadda inuu difaaco dooni mayo, marka maxaan ugu dheganaa, maa la iska diro. Dhinaca kale waxaa warar kale sheegeen in Lemar xalayto markii Faransiiska la ciyaarayeen uu laba gool oo weliba mid aad u qurux badnaa uu dhaliyey oo xidig garoonka muuqdo.
Ciyaartii Holland la dheeleen.
Lacazette iyo Koscielny iyo Giroud ay jilba qabsadeen lahayn, ninyow dee isku tol baa nahay raggeeni Faransiiska kooxda Arsenal kusoo bir, taana wuu ka dhagaaday. Marka Arsenal jabkeedii xalay ma bilaaban, 10kii sane lasoo socday way ku jireen dhibaatada.
Weliba tababaraha ayaa la leeyahay ciyaaryahanada qaarkood iskuma wanaagsana iyo weliba taageerayaasha.
Aad iyo aad. Weli markaad fiirso, Nuurow, kulankii ugu dambeeyey ee Liverpool iyo Arsenal markaad eegto, waad dareemaysay ciyaaryahanadii Arsenal u ciyaarayay in ay macalinka rag ku qanacsan u dheelistiisa inaanay ahayn. Ta kale, raggii u dheeli jiray Arsenal sida Patrick Vieira, Martin Keown, Ian Wright, dhammaantood waxay leeyihiin, weliba Ian Wright baa ugu daraa, wuxuu yidhi ha iskaga tago Arsenal, malaha odaga sibaa wax ka noqdeen, tiimkan ma sii wadi karo. Marka suuqan kala iibsiga ciyaartoyda soo xirankiisu waxa uu toosh weyn ku daaray ceebaha faraha badan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay leedahay. Dhinaca kale, Manchester City haddaan ka warrano, Manchester City lafteedu hadda carada haysta waad yaabaysaa, because ukumaheeda hal dambiil bay ku wada gurteen, waayo waxay iska dhaadhiceen inay Sanchez helayaan, Arsenalna way u carab laalaadisay, taasoo keentay in ay iyaguna wax seegaan oo ciyaaryahan wanaagsan oo kale hadday raadsan lahaayeen xataa.
Aanay qaadan. Aan kuugu daree, Arsenal waxaa kaloo diiday ciyaaryahan Draxler oo yidhi intii aan Arsenal aadi lahaa benchiga PSG baan ku qanacsanahay. Marka
Waa arrin la yaab leh. Marka intaasoo dhanna waxaa laleeyahay miya waxay ku dhacayaan tababaraha kooxda oo maaragtay aysan ku qanacsanayn ciyaartoyda mashruuciisa?
Sababta ugu weyne waxay tahay kooxda Arsenal waan loo arkaynin inay hore u soconayso, halkii hore u socod laga filayna ay dib u socod samaynayso, hoos u dhac samaynayso. Waxaan ugu wacan intaasoo dhan macalinka Arsenal oo lagu tilmaamo keligitaliye macangaga oo aan cidna waxba ka dhegaysan. Ninkani waxaa leeyahay cuntada ciyaartoygu uu cuno, trainingka la qaato, mushaarka kooxdu ay bixiso, qofka ugu dambeeya go'aanka ka gaara waa isaga, wax walba oo kooxda Arsenal ku saabsan. Marka waad dareemi kartaa keligitalimada. Wax maqli jiray waagii mataqaanaa Ruushka iyo awoodda badan ay lahaan jireen, taliyaal la oran jiray madaxweynaha dalka islamarkaasina islamarkaasina islamarkaasina. Marka Arsene Wenger erayga islamarkaa ah weeyaan oo
Waayahay, aad ayuu umahadsan yahay Maxamuud Mascade ayuu ahaa oo ila falanqeynayay xubinta ciyaaraha. Dhegeystayaal, tan iyo kulan dambena nabadgelyo.